Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu soo gudbin doonaa aad bay u fara badnaan doonaa. Haddii aad nagu cusubtaha daawada, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphone. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, dabcan waxaa jira kulanka Clasico. Clasico xiise gaara buu leeyahay, aad baa loo sugi laayahay, dadkao dhan way eegaya. Waxay leedahay, war Barcelonada hadda markaasi sidaan ah, haddii kuwan oo Mbappe sii wata oona kacsanaa xiliyaareedku, miyaa Barcelona markaasi ay joojin kartaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid? Dadkao dhan taabay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay. Lakiin ogsoonow, mar walba sheekooyinka sidaasi ah waxay ku xiran tahay sida wadciga uu isagu noqdo. Golhaye Marc Andre Stegen ama Ter Stegen oo isagu hadlayay, waxau isagu sheegay arrinta ugu muhiimsan uu ka hadlay waxay tahay, wuxuu yidhi: "Annagu diyaar baan u nahay kulanka xiisaha badan ee Clasico." Ciyaarta Clasico Clasico bay noqonaysaa markaasi, mar walba ahmiyad gaara bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi keliya ma aha kulan saaxiibtinimo, bal luqad ahaan iyo kulankan waxaan dhihi karaynaa kulan weyn buu yidhi. Dabcan waxaad ogeedeen Barcelona goli waxba, kadibna markaasi Catalonia kulankii kale saddex gool, yani isha baa lagu wadahay. Marka yaa badin doona Clasico caawa? Ma kooxda kubadda cagta Barcelona baa badin doonta mise Real Madrid baa badin doonta? Waa kulan isha lagu wada ahayn doono, waa kulan kamid a kuwa ugu xiisaaya xamaasada badan marka la eego. Runtii dhammaanteena waanu ka sheekeyn doonaa kulankan. Waa kulan dream oo kale ah, kulan ahmiyad weyn leh, kulan dhaafay baan dhihi karaynaa sida kelmaddu macnaa u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa sheekada ku saabsan Arsenal iyo weliba iskudaygeeda iyo weliba u dagaalanka weeryahanka kooxda kubadda cagta ee markaasi marka Man City, ninka la yidhaha Julian Alvarez. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay Arsenal inay kamid noqon doonto kooxaha u tartamaya qaadashada wiilka lagu magacaabay Julian Alvarez. Laakiin ogsoono, Atletico iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City ayaa ka wada hadlaya qaadashada ninka. Ninkan wuxuu isku arkaa dee go-aan qaldan baan u arkaan Atletico aadistiisu. Atletico adi maxaad ka doonaysaa? Arsenal ma aadid oo Chelsea ma aadid. Atletico yani kow ahaan kuma hormarayo macalinka la jooga markaas, rag ka waaweyn baa ku hormari lahaa, waayo doorkiisa mar walba waa ka duwanaanaya. Pep Guardiola macalin falsafad kubadeed, macalin yani ciyaartiisa furan tahay, macalin kubad qurux badan ku siinaya. Weliba xitaa wuxuu helayaa kooxo kale oo macquula oo ay kamid tahay Chelseadan hadda aan kuu sheegay oo Arsenal aan kuu sheegay. Marka inaad tirahdid waxaan aadayaa nadiga kubadda cagta Gunners, ti maxay ahayd, Atletico Madrid, oo aan ka dooranaya kuwan, waxaan arkayaa dib u socodnimo, yani in dib uu u dhacay ay ka dhignaanaysaa markaas. Marka waan arki doonaa. Kieran Tierney sidoo kale Arsenal waxay xiiseynaysaa qaadashada sida uga hadlayo wiilka la yidhaha Mikel Merino. Aad baa loola xiriirinayay Mikel Merino kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Mikel Merino maxaa ka cusub? Ferry Tierney baa ka hadlay, wuxuu yihi Mikel Merino waa ciyaartooy heer caalami ah, toddobaad kasta isagu Premier League buu daawan jiray, aad buuna ula socon jiray buu yihi. Weliba wuxuu yidhi arrinta ugu muhiimsan aan sheegayo o aan tilmaamayo waxay tahay buu yidhi inuu isagu heer caalami yahay, kooxda qaadatanaysa ku khasaareen. Arsenal way rabta inay qaadato, cafwan, lakiin waxaan qabaa kooxo badan inay danaynayaan, kooxo badan inay danaynayaan. Xavi aad buu danayn jiray hadda, lakin Xavi ma joogo, waad ogtihiin soo ma? Xavi ma joogo. Yani waxaa jira sidoo kale kulan xiiso badan oo ah kulanka isha lagu wada hayo, dhammaanteen aan wada daawan doono, Chelsea Manchester City. Chelsea Manchester City waxaa sidoo kale jiri doona 3da bisha August maanta la ciyaari doono kulan kale oo isla 18ka bisha horyaalka Premier League. Maalinta horyaalka kulankan waaba furitaanka Axadda, habeen Sabti ay soo gelaysa waa la furi doonaa horyaalka. Waxaa ku xigi doona kulan kale oo aan sahlanayn isla markaana cajiiba. Kadibna waxaa kusii xigi doona Axadda ayay noqon doontaa Sabti, waxaa ciyaari doona kooxaha kale.
Kulankan Axad inuu ciyaari doonaan filayaaba. Marka isha waan ku hayn doonaa oo kulan kale la daawan doono runtii unbelievable, Chelsea weliba kooxdan. 14 sano ka hor ayaa laga joogaa markii Cristiano uu isagu qaatay nambarka 7aad, markaasuu isagu ka tegay wiilkii halyeega ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Raul Gonzalez. Ninka nambarka 7aad waa uu ku shaqaystay. Marka la ego, wax badan buu ugu qabtay, waa bedelay magacii iyo qualitygii iyo tayadii, wax badan uu lahaa waa bedelay xitaa marka la ego. Marka runtii waxaan daawan doonaa waxaan sahlanayn, wax unbelievable ah. 14 sano ka hor ayay ahayd marka Cristiano numberka marka uu ka qaatay legendarygan, 403 kulan, 417 kulan, 119 assist. Markaasi wax weyn ayuu ka bedelay taariikhda kubadeed marka la eego ninkaa. Markaa Cristiano, aniga waxaan ka hadlaynaa laacib tegey, laacib quality ahaan unbelievable. Marka laacib dhaafay ayaan ka hadlaynaa, kama hadlayno laacib iska caadi ah oo dunida kubadda cagta mar iyo laba lagu bartay keliya. Waxaad ka hadlaysaa magico, waxaad ka hadlaysaa unstoppable. Marka waa ka warar goor dhaweyd soo baxay, waxa uu ka hadlayaa Youssoufa Moukoko inuu go-aansaday inuu ku biiro Marseille. Dabcan shan naadi ayaa dalab u gudbiyay oo Yuruba. Marseille ayuu rabaa projectigeeda, heshiiska shaksigan uu la gaaray. Waxaa leeyahay Borussia Dortmund iyo weliba Olympique Marseille ka amaah ahaan bay ku qaadan doonaan, laakiin qodob baa dhigi doona, obligation baa jiri doon, waxaa jira by option inay markaasi qaadanayaan. Marka taa baa dhici karta. Markaasi wararkii ugu waaweynaa saas bay leeyihiin. Weliba ogsoono, wax badan baa iska bedelaya suuqa kala iibsiga maalin maalinta ka dambeysa. Victor Osimhen xataa looma yeerin kulanka friendlyga ay Girona iyo Napoli ay ciyaarayaan. Sababta waxaa leeyahay ninka xal baa loo raadinaya, qadiyadiisu waa baxaya. Antonio Conte Romelu Lukaku ayuu rabaa, nin kale ma rabo. Wuxuu yidhi: "Aniga kan meelaha igu soo dhisine, Romelu Lukaku iyo keena." Warkiisu waa cad yahay. Markaas Julius aan ku sheegna, Athletic iyo PSG waxay u dagaalamayaan Julian Alvarez oo keligiis bayna la hadlayaan. Cityna waan arki doonaa hadday qaad ogolaan doonto marka ninkan inay soo dirto. Manchester United waxaa sugaya wiilkale Manuel Ugarte. Ugarte waxaa leeyahay wuxuu danaynayaa Man United, isagu heshiis shaksiga maruu la gaaray, isagu United buu rabaa. Man United PSG weli waa ka wada hadlayaan, waayo waxaa dhici karta inuu heshiiska noqdo loan obligation ah, in amaha lagu soo diro, kadibna qodob lagu daro oo ah inay ku khasbanaanayso Manchester United, ilzami la yidhaahdaa, inay iibsato marka qasaba. Marka United waxay rabtaa xidigo badan inay iska dirto. Marka Sofyan Amrabat lafsadiisu way ka arrinsanayaan, laakiin de ma rabaan in iyagu dhowr jabhadood isku furaan. First waxay rabaan inay umuuro badan xaliyaan, kadibna markaasi la eego hadday xal u helayaan, markaa solution heli karaan. Joshua Kimmich, wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Bavaria ayaa danaynaysa isagu oo rabta inay qaadato. Xogii ugu dambeyn waxay leeyihiin ninkan waa laga wada hadli doonaa, wax badan baana iska bedeli doona sheekadiisa. Markaasi marka la eego, naadiyo badan ayaa danaynaya. Markaad ka hadlaysid ninka, nin sahlan maaha. Marka sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.